Yaa Allah, ha gudbin, share garay. Waa wiil dhalinyaro ah oo walaalkaaga ah. Maanta dhaawac ayuu yahay. Ciyaal weere ayaa sidaan hu dhaawacday. Walaalkay iyo walaashay, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso. $1, $2, wixii aad awooddo ku taakulay. Lacagtii daawada isbitaalka ayaa lagu leeyahay. Hooyadiis waxba ma haysato, walaal garab taaga ma jiro. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ku jirnaa, aan isku gargaarno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: markaad isku naxariisataan ayaa idiin naxariisanaya. Wiilkan dhalinyarada ah maanta garab ayuu kaaga baahan yahay, maanta caawinaad ayuu kaaga baahan yahay. Maanta adiga ayaa kor u qaadi kara walaalkaaga. Walaalayaal, aan garab istaagno. Qof walboo Ilaahay wax uu u dhiibi, wixii Ilaahay uu u dhiibi waa inuu wax ka bixiya oo wiilkan dhalinyarada ah uu ku taageeraa. Waa walaalkaa oo Soomaaliyeed, waa walaalkaa oo dhibaataysa, waa walaalkaa oo garabkaaga baahan. Nambarkiisa shaashadda ayuu saaran yahay. Wixii aad awooddo ugu dir halkaasi, walaal. Waa kane maamada oo ka warbixinaysa xaaladda ay ku jirta iyada iyo wiilkeeda.
Wiilkan sariirta saaran aa arkaysaan waa dhaawac, tuurey ayaa ku taalo. Jeceyl dartiisa sidaa loogu galay. Asagoo saaxiibtiis la jooga ayaa ciyaal weero soo weerartay, islamarkaana midiyo ay geliyeen. Maamadaanaa dhashay, isbitaal uu ku jiraa, waxaana laga rabaa lacaga aad iyo aad u fara badan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa rajaynaynaa inay ka qayb qaadan. Marka qof walboo ka qayb qaadan karo waxaa ka codsanaynaa inuu kasoo qayb qaato. Sidaanuu sariir u saaran yahay, isbitaaluu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed, bishii barakeysneed ee Ramadaana ku jirnaa, 10kii dambaa sii galayna. Qof walba oo Ilaahay wax u dhiibay oo Ilaahay dartiis wax ugu soo qayb qaadan kara inuu ugu soo qayb qaato. Lacagihii isbitaalka laga rabaa. Dhinac sidaanay tubo ugu jirtaa oo neef ma qaadan karo oo dhinacuu ka neefsanaa sida noola sheegay. Xaalad adagoo ku jiraa, dusha waa kaas tooriya kaga taalo. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad kasoo qayb qaadataan. Sidaa waxa u galan waa ciyaal weero. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Qof walboo maanta muslin ah, walaal ah, Soomaali ah, dhiig muslimnimona uu ku jiro, waxaa rajaynaynaa inuu kasoo qayb qaadan doono dal iyo dibidda meel walbuu joogo. Soo dhawow, maam.
Waa dhowahay. Wiilkana anaga dhalay, ideega u dirsaday gabar oo asaga oo waxaa ah shukaansanaya meesha la istaagay iyo alweeraha waxaa uu soo beer Bangala haggiisa meel la dhahaya ay dhaafina. Ideeg ugu dirsaday haweenaa ahayd. Anaga ma soco karo haweenkii, anagaaba jiis ah, ma soco karo. Ideega u dirsaday, ideegii anaa u dirsaday, wiilkii waa ii imaa waaye. Waqti 4 saac la gaaray oo soo naahiya, waxaa la markay soo sheegay aa loo kala orda, soo dhiig baxay aa muslim meesha nooga soo waceen. Meesha markaa tagne asoo tabcaan ah oo nafta oo loola yaabo aan talkeen turaajaa lagu suro, wax walbaa laga sameeyo. Hadda kumaa kumaa la marooyo, wax anaga haysano hadda adduunkana oo lacag kun anaga haysano ma jirto. Wiilkana anaa dhale aa dhibkaana igu dhacay, dhibkana waaye, kan kale dushiisa saana waaye. Walaalayaal, muslim intii ah oo Soomaali ahna soo daawacda oo Wiilkan iyaal weeraa saan u gashay, idii oo dhig loo raacayo ma jirto.
Yaasaan u gal wiilkaada?
Waxa saan loo u galay iyaal weero waaye. Wiilkii adeegaa u dirsaday, adeegiya waxaa la dhahay gabaraa ila istaagdaa dhahay, gabadha maa wada iyaal weeradii ayagoo isla hadlaayeen le afarta koon looga soo baxay leeraa leeyo qabtaa dhahay. Afar toor shan tooraa ka dhacda madaana kelidaana ka neebsahay, meel kale ka neebsahay malaha. Turaajaa ku surin, waa kana waa ujeedin intii soo Lacagtaas lama sheegi karo, warqadda ayagaa haystaan.
Lacagta meeqa waa?
Habeenkii iyo maalintii $20 waaye. Waxa anaga haysana Ilaahay abuurtana ma haysano oo ma jirto.
Codsadee?
Waxaa codsanaa intaa Soomaali dhan ana soo oo caawisaa rabnaa wiilkan.
Lambar ma leedahay?
Lambar waa leenahay.
Haye.
Furaha 7 73 53 91.
Celi.
Furaha 7 73 53 91.
Marka cunugaada ciyaal weeraa sidaan u gashay, aday halkee degata?
Anaga waxaa degan yahay meel Hay Dhaafin la dhahaya degan yahay, Hay Dhaafin.
Asilee wiilkuu eh?
Maya, asaga waa laga yaryahay, asaa u weyn.
Aad iyo aad. Waxaa isbitaalkii iskaga dhiibtaa ma haysta?
Maya, ma haysana. Waxa isbitaalka dhiibnaa sheegtada, wax anaga hadda hayna ma jirto oo wixii dhan waxaa waaye asaa u weynay, asaa buris u haysta, ilmihii dhan saana waaye. Koowaad waxaa la dhahay 170 waaye, intaan waaye shalay 10 aa naga socota, xalay 10 aa ahayd, 10 10 waaye, habeen iyo maalin 20 waaye la dhahay.
Qaliinkii
Bixina xataa ma haysna. Kariyo waxaa kasoo qaadan jirna, kariyo waa cuna jirna, kariyowgii xataa haddaa sacadan hadda la joogo maba ka gaarayaba anaga.
Marka lacagta, maamo, waxaa la rabaa inaa lacagta la ogaado. Walaalo badanaa jiro oo ka qayb qaadanayo, islamarkaana kusoo saacidi doono. Hooyada lacagta lagu leeyahay 1000 ma gaari mase way ka yarta?
800 imeelaas waa ku dhowdahay. Waa qalnaa dheheen, beerkee mundida u dhacdaa la dhahay, ee sanbabadii dhana waxaa dheheen aturaajadaana gelina, anagaa farax la galnaa dheheen, beerkiisa eber waa la dhahay, baxashaana laga hariiriye. Shalay iyo maanta dhiigaa ka socda, maantana biyahana ka socda, dhibkaasaa naga dhacay. Ilaahay dartiis intaan naga soo caawiyaa rabnaa, Ilaahay dartiisa oo walaaleynta muslimiinta ah Soomaaliyeed inaan na soo caawiyaa rabnaa.
Marka waa arkaysaa, $800 waaye. Ada haddaa laisku soo dardaro kunay tegaysaa. $1000 maanta waxaa dhiibi karta shan qof, 10 qof, 20 qof, laba qof muxsiniinaa dhiibi karto. Qof walba maanta wuxuu awoodo. Dadka dibidda jooga waxaa ku jira dad badan oo kheyrka jecel, isla markaana dadka dalka ku dhibaataysa walaahi soo saacido. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed, maamooyin Soomaaliyeed oo walaalkooda dalka joogo ee dhibaataysa, maanta dhibaatada iyo xanuunka la wadaagayo. Wiilka midiyada ku yaalaan, lacagtaasi ee $800 waaye. Haddii la heli karo walaal muxsin ah oo dhihi karo "Walaal, anaa dhiiba intaas, anaa bixinaa," oo la helana, maasha Allah. Haddii kaleentana in laisku tago oo loo gurmado, qof walba wuxuu qaadan kara, kii $100 qaadan karo, kii $10 qaadan karo, kii $200 qaadan karo, kii $50 qaadan karo, kii $5 qaadan karo, kii $1 qaadan karo. Lambarkeeda shaashadaa soo saaraynaa. Dhammaantiin aan u istaagno maamadaas sidii wiilkeeda caafimaad ilaahaayo caafimaad uu ku heli lahaa, isbitaalkana ugu bixi lahaa. Adigaa maanta sabab u noqon karo, adduunyihii aakhirada waa ku liibaanaysaa. Asxaankaa walaalkaa u samaysa waa sadaqo. Sadaqadana waxaa loo baahayaa inaa Ilaahay dartiis u baxsato, adigoo qabiil iyo saas fiirinaynin. Waxaana jira dad badan oo sadaqada baxsado, kheyrka jecel, inay kasoo qayb qaadan doonaan aan rajaynayna.